Mudane Barasaab, waxaan kugu soo dhaweynaynaa ciidanka booliska oo halkan kugu diyaara. Waa sanad guuradii 30aad ee aasaaskii ciidanka booliska. Ku soo dhowow.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay xuska maalinta aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo maanta lagu qabtay xarunta taliska booliska ee gobolka Gabiley. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ee gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa sidoo kale goobjoog ka ah xuskani maanta ka qabsoomay taliska ciidanka booliska ee Gabiley.
Anigu waxa weeye 2003dii taliyo saldhig ayaan ka ahaa degmadan, iyadoo degma ah Gabiley. Intaa ay xukunto ayuun baanay xukumi jirtay. Halka maanta horumarka la gaaray waxaad ka garanaysaa rugta Wajaale, rug bay ahayd Wajaale, maantana waa laba saldhig. Halkaa waxaad ka garanaysaa isbeddelka ciidanka booliska Somaliland iyo horumarkiisa. Aasaaska ciidanka booliska wuxuu ka soo bilaabmay halka mataqaanaa ground levelka, halka ugu hooseysuu ka soo bilaabmay. Maantana waxay taagan yahay inuu dhismo buuxa uu taagan yahay. Dhammaan structurekii ciidanka boolisku wuu dhammaystiran yahay. Waxa weeye aasaaska ciidanka booliska sanad guuradana waa sanad guuradii 30aad, horena waanu soo sheegay. Kiisaska sanadkan soo galay gobolkan waxa weeye 3444. Intaas guud ahaan baan sheegaya. Waxaanay marxaladihii qaar ku dhammaaday mataqaanaa saldhigga, qaar beenoobay, qaar maxkamadda lagu dhameeyey iyo qaar la xukumay. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa qayb ahaan anigu inkastoon cusub ahay tallaabooyinka sharci iyo sida ay nabadgelyada uga shaqeeyeen iyo kiisaska sida ay fuliyeen, aad baan ugu ammaanaya. Waxaa kaloon soo qaadanayaa waajibaadka ciidanka booliska. Booliisku waxa weeye inuu ilaaliyo dembiyada dhaca, inuu ka hortago, la sameeyo batuuliyo dadweynaha mataqaanaa ee aanu miidiyaha ka wacyigelino mataqaanaa, iyo ka dabatag hadduu dembigaasi dhaco la qaban waayo in laga daba tago. Waxaa kaloo booliisku leeyahay waxaa la yidhaahdaa saddexda qodob ee mataanaha isku madheerta baa la yidhahdaa, three identical twins of the police duties baa la yidhahdaa. Saddexda mataqaanaa mataana ah ee isku madheerta ah waa ka hortag iyo ka dabatag, ilaalinta iyo nafta iyo maalka.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska dhammaantood. Ciidanka boolisku waxa uu mar kasta u taagan yahay ilaalinta amniga, sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo xakamaynta dembiyada. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley ciidanka ka qayb gala iyo saraakiishiisuba waxay uga howlgalaan si aada iyo aada u wanaagsan. Dun waxay tahay inay halkaa laga sii laban laabo oo mar kasta heegan loo ahaado qaranka iyo shacbiga Somaliland ilaalintiisa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Dalis, MMTV, Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.